Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruurey sheekadani la magac baxday gabadhii ku xumaaday saaxiibteeda. Gabadhii waxay soo aaday xagga ayay saaxiibteeda iyadoo isla la qaado saaxiibtaa waqti. Waxay u timid saaxiibteeda, aad ayay u faraxsanayd oo waxay tiri, saaxiibay soo bax aan waqti isla qaadano. Caruuray, saaxiibteedu waxay ugu jawaabtay, adigu anigu ma tihid dooqayga, sheekadaadana mid jecel ma yihi ee iga har, mana jecli saaxiibtinimadaada. Caruuray, saaxiibteedii xaggaas ayay ugu tagtay meesha iyadoo niyadda ka jebisay. Caruuray, gabadhii aad ayay u murugootay oo waxay tiri, maxay saaxiibtaada sidan kuu galaysaa, iyadoo gadaal kasii fiirinayso. Gadaal way iska soo baxday caruurey, xagga ayay waxay soo aaday xaafadeeda iyadoo aad u murugsan oo indhaheeda ooyin ka muuqdaan. Caruurey, gabadhii meel cidla ayay soo istaagtay iyadoo ka fikirayso, maxaad u noqon weysay saaxiib fiican, maxaad u heli weysay saaxiib fiican sidoo kale. Caruurey, go'aan ayay soo qaadatay, go'aankaasoo ahaa inay mar labaad ku noqoto saaxiibteed una sheegto waxyaabo fiifiican. Waxay soo socotaba caruurey, waxay soo gaartay saaxiibteed, waxay ku tiri, saaxiib, waxaan ku hayaa waxyaabo fiican ee soo baxna keen aan ku ciyaarno xagga iyo caylka. Saaxiibteed ayaa ku qosashay. Adigu anigu ma tihid saaxiibtay, maxaan kuu raacaa, maxaana kugula ciyaarayaa dhanka iyo caylka, sababtoo ah adigu ma tihid aniga saaxiibkay, mana jecli inaan noqdo saaxiibtaa. Ee waa ku baryayaa walaalo, iga daa ciyaaraha iyo waxyaalaha aad igula imaanayso anigu. Caruurey, waxay gabadhii aad ayay u murugootay, ka diiqootay, sababtoo ah saaxiibtay waxay ka nijibisay niyadda. Waatan ayadoo leh, anigu ma noqon karo saaxiib, mana noqon kari saaxiib, sababtoo ah ma ihi qof loola talagalay. Saaxiibtay aad bay iigu xumaatay anigu. Caruurey, gabadhii waxay soo aaday xagga iyo waddada ayadoo aad u murugsan, ilmaha indhaheedana ka muuqdaan ooyin. Caruurey, gabadhii waxay socotaba waxay soo gashay dhul cidlo ah oo waxay ogaatay xaafadda inay kasoo luntay. Caruurey, gabadhii aad ayay u cabsatay, waxay is tiri, inta arma bahal kuugu imaadaa, arma meeshaan lagugu cunaa, sababtoo xaafaddii waad kasoo fogaatay. Caruurey, gabadhii ayaa waxay iska soo bilaabatay socodkeedii iyadoo ka fikirayso meesha ay joogto, waxayna qabtay cabsi aad u badan sababtoo ah waxay joogtay duur. Caruurey, gabadhii ayaa waxaa kasoo horbaxay naag dabada maska ah. Naagtii dabada maska ka ahayd ayaa waxay tiri, maxaad inta ka samaynaysaa? Waxaad tahay ilmo yar, meeshaad joogtid mala socotaa? Meeshaani waa duur, wax walba ayaad kula kulmi kartaa. Hadalkeeda ayadoo sii wadata ayaa waxay tiri, maxaad inta kasoo doontay? Ii jawaab gabarey. Caruurey, gabadhii yareed ayaa waxay ku jawaabtay iyadoo oonaysa, waa ku baryayaa aniga hay cunin, waxaan ahay miskiinad yar, bahalada hay cunin anigu. Caruurey, naagtii dabada maska lahayd ayaa ku jawaabtay oo tiri, anigu ma cuno ilmaha, mana ihi mid cunta ilmaha, ee waxaan kuuga hagi doonaa waddadii ku geen lahayd gurigaaga, ee soo bax ina keen. Caruurey, gabadhii aad u faraxsan ayaa waxaa soo daba kacday naagtii dabada maska ka ahayd. Ugu dambeyn sidai u soo waday waxay keentay wadadeedii oo waxay tiri, warsan iyo khayr badan. Caruurey, gabadhii oo gadaal u daba milicsanaysa baashii dabada maska lahayd ayaa waxay tiri, midaan waa mid fiican, iyadoo la'aanteed aniga gurigeyga miyaan imaaneyn. Asxaabta noo saara subscribe, aad ayaad u mahadsantihiin.